Taliyaha guud ee laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Maxamed Cali Yuusuf, ayaa maanta tababar u soo xidhay howlwadeennada laanta socdaalka degmada Togwajaale. Tababarkaasi oo lagaga hadlayay sidii loo qaban lahaa boosaboorada foojariga ah ee dadka sifada sharci darrada ah ku soo gelaya dalka. Sidoo kale halkaasi waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Togwajaale iyo taliyaha qaybta laanta socdaalka ee degmadaasi Togwajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Maxamed Cali Yuusuf, taliyaha laanta socdaalka Somaliland, isagoo kula dardaarmay shaqaalaha inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Ula jaan qaadi karno waxyaabaha kolba kusoo kordha ama xirfadaha ay isticmaalaan dadka doonaya inay wax tahriibiyaan iyo dadka tahriiba iyo dadka doonaya dambiilayaashii inay isku qariyaan qiiqa ama wax kale kusoo dhoofaan, xirfadii lagaga hortegi lahayd amba shaqada immigrationka updating amba hadba looga jaan qaadi lahaa adduun weynuhu wuxuu marayo iyo xirfadaha ka dhaca iyo khiyaamooyin ka dhaca, sidii loogu baraarujin lahaa hadba ciidanka immigrationka, weliba siba kuwa goobaha madaarada iyo xuduudaha jooga oo iskugu jira, weliba inaanu gacan siino kuwa customiska, kuwa turbataariyada iyo kuwa kale ee ka howlgalaba xuduudaha. Sidaa darteed maanta seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo kala saarayo labada qof amba qofka raadkiisa loo raadguri lahaa, inta jeer u baxay, wuxuu ku baxay, documentku ku baxay, wuxuu kusoo noqday. Markaa tababarkan oo aada u qiimo badan oo socon doona muddo yaraan 10 cisho ah oo ka dhici doona dhammaan gobollada socdaalka meel kasta ay joogaanba.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey taliyaha laanta socdaalka degmada Togwajaale, Gaashaale Cabdirashiid, iyo weliba maayarka degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, oo iyaguna sidoo kale soo dhoweeyay tababarada noocan oo kale ah.
Taas si ay hawshooda u gutaan kala duwan, ama baasaboor ha noqoto ama waxyaabaha kale ee adu la isku ekeysiiyo, noocay doontaba ha noqotee, maadaama meeshu dhexa tahay oo dad fara badan ay kusoo kala gudbaan, dukumentiyo kala fara badan oo kala duwanna la isticmaali karo. Taliya, waxaanu horta kaaga mahadnaqaynaa sida fiican ee aada immigrationka Wajaale u tayaysay oo aada iyo aada uga hawlgala, khaasatan weliba tahriibtoo kale. Waa wax qolooyinka koowaad ee la dagaalama ayay kamid yihiin.
Furmaya waxyaabaha uu ku saabsan yahayna waa waxyaabaha immigrationku ay qabtaan, sida maxaan ku dhahay imposterska, dadka isku ekaanshaha baasboorada, isku ekaanshaha sita, dadka maxaan ku dhahay khiyaamada waddanka kusoo galaya, border managementka, qaabka loo maamulo maxaan ku dhahay xuduudaha, customers care, dadkan passengerka waa customer.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, gobolka Gabiley.